Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta ashrafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantay maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Waa maamuwaane iyo mar kale, waa dhoodhoojin kale iyo dhiirigelin kale. Haye, caafimaadna Allah keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca. Waa warkii Soomaaliyeed. Aamiin yaa rabbi. Haye, ku tuuro nooc walba, talo, tusaale, nafaqo, duco, daryeel kaste, nooc kaste ku tuuro. Ka wardoon, fiiri, baro, isku day ina xataa fahanto micnaha waxyaabaha qaarkood. Waxaa la yidhaahdaa waxaa loo waayey wadadii loo maraayay ayaan la haleelin. Maahane Allaha sahla, Allaha saqiree, waa loo baahnaa. Haddii aada micnaha fahmin, wadada loo marana aada fahmin, adeega waaweyni, adeega waaweyni ma haleeli kartid, waayo nooca uu yahay ee adiga kugu habboon baa haleeli weyday. Ma dhaqaalaa kaa reebay? Ma fahmad la-aanaa kaa reebtay? Kugumaba soo dhicin miyaa? Isma weydiin miyaa? Ma fahmin miyaa? Uma aqoon kororsani miyaa? Wax hadal haayo ammaanayo ma adan arag miyaa? Waxyaabaha qaar oo loo xaniban yahay adduunyada wadada loo maraa la waaye. So wadada loo mara haddaa hesho nooc walba kuna anfacato, Ilaahayna aad talada saarato, u duceysato, ku faraxsanaato, macquul inuu muraadku israaco. Waayo sida laysku casuumaa baratay, waxyaabaha la isticmaalaa baratay, waxyaabaha fududeeyaa baratay. Wax walba waxay leeyihiin fursad ama opportunity, ka faa'iideysi. Okay, maxaa loo yiri? Hadday cilad jirto ka duceyso, hadday khayr jirana ku duceyso, Ilaahay inuu sii raajiyo, sii barakeeyo, sii xifdiyo. Hadday cilad jirtana ka duceyso, ka gaashaamo, Ilaahayna ka magangal, kana gaabso. Marka waxyaabaha qaarkood adduunyada wadada loo maray leen fahmi weyne maahane, inay jiraan ma fahmi weynin. Caafimaad loo dadaalo, Ilaahayna talada loo saarto, loo duceysto, laysku nafaqeeyo, waa la helaa. Hadday taada gelin, of course, taada hadday gasho cidu kuma celi karto. Laakiin haddii adduunyada aa calaf ku leedahay, Ilaahay kuu sahlo, kuu saqiro, wadada loo marana aa hesho, guusha waa gaare. Simple. Laakiin waa inaa barataa wadada loo maro, qaabka laysku casuumo, waxyaabaha layska daayo, waxyaabaha laysku soo kordhiyo. Ma maanta mase maalin hore? Waagii hore laga yaabay inaa fahansanayn. Ilmanimaha ku celido waa ilmanimo cadow laga koree. Ummad hadal haysaba ha haleelin, xalaa la raadiyaaba ha fahmin. And then dadka qaar waa run, dhaqaalaha xanibo, waayo wax walba waa lacag. Farta waxaa ku fiiqdada tiri Soomaali waa lacag. Waa runhe, wax walba waa ganacsi. Haddaadan lacag ka bixin heli maydid. Marka haddii aad lacagtina ogoshahay haysatid, dadaalkii iyo daryeelkiina aad ogoshahay, dan wadadii waa saarantahay. Ilaahoo dawo kuugu daro unbaad muraadka ku heli. Markaana Ilaahay waana kuu barakeeyo. Soo dhawaada, ku tuura nooc walba. Marka maxaa kaa reebi karo? Waxaa kaa reebi karo waxyaabaha loo yaqaana self neglect. Okay, qofka markuu naftiisa dayaco, heerka adduunka la gaaro waa ka hare, qofka wuu ka haraa, waayo adaa naftaadii dayacay. Okay, maxaa loo yiri? Shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Dadka caqliga u saaxiiba, awoodna leh, Ilaahay bay awood u sugnaatee, iskuna ogol inay wax fahmaan, wax walba xataa hadday ammaanan yihiin way ka tagaan. Maanta haddii lagu yidhaha dharkaasaad xirato, waxaasoo materialkaasoo qaldanaa laga sameeyey oon kuu fiicnayn, waa u goyne. Markaasna waxaa rabi lahayd exactly waxaa ku bedesho oo fiican oo adiga kuu roon, caafimaadkaaga u roon. Wixii ood ka heshay ood jeceshahay, hataa markaa xirato aad ku qurxan tahay, caafimaadkaaga awgeeda oga tagtay. Meeqaa caafimaadkeena uga tagnaa maalin walba ama mar walba? Caafimaadkaaga ayaa loo raadiyaa, caafimaadkaaga ayaa looga tagaa. Marka waxa ku bilaayo oo noloshaada qayb ka qaadana ama kuu howl fududeynayo waa inaad tixgelidaa haddaa rabta inaad wadada fuusho. Okay, laakiin haddaad ku eg tahay caafimaadaa raadinaa, kaniinkeen liqaa, Kaniin la liqo leh hadda caafimaadkii oo dhan aa ka dhex xisaabinaysid, wax badanaa ka qade oo adduunyada yaalla maanta oo lagu anfacday, hadhowna koraa ka ilaaline. Qof tootoosan, qof dhalaalayo, qof aqli badan, qof qurux badan, qof guri wacan kasoo kacay, nolol wacan haysto, koraan ka fiirinayna. Like, soo ku helay, soo ku helay, meel hoosuu kasoo bilaabay. Then tartiib tartiib aakhirka waxaa dhici karto inaa wax aada u qaaliya ama wax aada u qiimo badan ama wax aada u quality leh inaa isku ogolaato. Ilaahumuu noqdo dhaqaale ahaan free. Inaad ducaysataa wax ka qaalisan ama ka quality-saysan ma jirto. Haddaad ducaysatidna albaab walba asaa isfuraayo biidnillaah, idinka Ilaahay. Ku tuura nooc walba. Marka soo gabdhaha qaaraa waxay dhahaan, seen ku gaaraa laaglaagsi, like qof completely micnaha fahansan seen ku gaaraa? Inaad isku dhimrido iyo inaad isku hadiyeydo, inaad isku duceydo iyo in aad isku ogoshahay wixii howl adduunyo u roon oo dhan. Wax adiga keligaa kuu roon ma jiro, dadkoo dhan wax u roonaa jiro. Hadda adduunyada dusheeda in yar oo de aada u dhiban, Allah ka dulqaadee, ba banaanka seexato. Qofka ugu talagalay maahaya banaanka inuu ku leersado. Dad baa hoy ay madaxa geliyaan haysan, oo dadka loo yaqaano homeless ama guryo la'aan ama dadka banaanada iska seexda un. Laakiin badi noocuu rababa ha noo noqdee, meelaan madaxa gelinaa sooma. Marka abuulka aanu hoyanayno ama guriga aanu hoyanayno ama nolosha aan ku noolnahay baa qaab naga rabto. Qof walba oo noolo ah ee maanta maskaxdiisa ay shaqaynayso, maaha dadka saqiirka ah iyo dadka waayeelka howlgabay ah ee 100kii sano malaha ku dhadhow, iyo lama rabo qof waalan oo miirka waaye, da-duu rababa ha jire. Laakiin dadka qaangaarka ah, da roon oo ku filanna haysto, qof walba wuu xisaabtamaya. Haddaadan isdhehaynin dadku way xisaabtamaan, of course waa la xisaabtamaya. Dadaa waxay ku xisaabtamaan mar walba noloshooda siday ku wanaajin lahaayeen. Dadna waxay fahmeen ama ay iska dhaadhiciyeen noloshooda inay qaraab tahay. Soo nolol qaraabay meel la fadhiyaan, cidi waxba kama qaban karto. Dabeecad xumo, xaasinimo, iqdi, gumaad, yuus, degdeg, wax un isku dhex qasan. Dadna waxay meel la fadhiyaan duco, xasil, baarinimo, aayahooda meeshay marinayaan inay ka fikiraan, Ilaahayna ay talada saartaan. Dabcan waxba kaa halaabi maayan haddaa Ilaahay talada saarato. Wax walboo hadda kugu adagna haddaa ka ducaysatod Ilaahay aamintana, waa isbedeli kartaa. Waayo anigu dadkan waaniyaa, qasab kuma lihi, laakiin dadka waxaan idhahdaa, haddaa rabta inaa xal gaartid, fahan noloshana meel hoose kasoo bilow. Meelaa nasanaydo, meelaa faraxsan tahay, meelaa isnafaqaynaydo, meelaa isku hadiyeynaydo, meel aad xataa wixii kugu cusub aad baroobeyn karto. I know levelada qaarkood waa slightly higher. Dadka Ilaahay wax siiyey ama dadka wax fahansan ama dadka wax isku ogol ayaa iskale. Levelada kalena waa kuwa soo koraayo oon isku diidanayn. Maanta aqoon walba, diini iyo maado, cidu kaama xigto. Adoo raadiyo amarka Ilaahay haleelo, ka faa'iidaysto, Ilaahayna nuurka kuu saaraa ku heli kartaa. Maanta marka waxaan maraynaa maalin adduunyadana ee ina caawinayda. Allahna caawiye. Wax walba oo kugu adag maanta waa laga yaabaa haddaad aaladda gelido qofka hadlaa inaad aragto. Beri waxaa jirtay qof walba wuxuu haysto aqoona inuu meel u baxo, kasoo shaqeeyo, guriga usoo noqdo maahane, aalad wax la dhigaaho ma jirin, maba jirinba, totally ma jirin. Qaarkeen qurbahan joogna waagaas waa fahansanahay. Taleefoonadan hadda annagoo banaanka marayna, xaggee maray, xaggee sii socota, xaggee isdhehayno. Waagii hore waxay ahayd guriga markaa soo imaatid, message haddaa haysatid waaye answer machine uu kuu reebayo oo hadhowna la leeyahay, "Oh, you have 10 messages, 10 fartiin haysataa, laba fartiin haysataa, fartiin dhan ma haysatid, wuuba buuxaaba." Yaa maanta intaa maqna telefoonka waa iska dhacaaye. Haddaadan codka ka gaabin maanta oo dhan gediga telefoonka gurigaaga oo dhacaa haddaad maqan tahay. Dhelelew dhelelew dhelelew, markuu bago uu messageka u gudbaa, messageka la reeba hadda qofkii raba inuu reebo. Markaa soo noqotaa akhbaarta hele. Hadhow dadka waxaa ku leedaha, waa maqnaa, alla telefoonka hoosuu ka baxsanaa, maba aanan ogeyn wuu dhacaaya. Maantana isgaarsiinta email kaste iyo fartiin kasta, adoo gidaar maraa, adoo shaqo ku jiro, intaa hurdaysa maahane intaa soo jeedid way kusoo dhaceen. Okay, maanta wax walba waxaa la isku dayaa, adduunka wuxuu isku dayayaa in lagu tuso qofkii ku hortaagan. Okay, qofkii ku hortaagan oo kuu sheekeynayo ama ku daba socdaba, saacadaa xirantahay daba socdo, moobeelkaaga daba socdo, xataa movementigaaga. Maxay isku dayayaan hadda? In wifi-ga guriga ama xaraaradda guriga inay ay ogaato qolka aa ku jirtid, because of jirkaaga noolaha aad tahay baa soo jiidanayo, aaladii ka dhex baranayaan qolka aa ku jirto, ma jikada ama musqusha, maxaa qabanaysaa, maa hurudaa. Adoo hurudid in signalka gurigaadu ku jiro oo wadnahaaga soo qabto. Haddii xataa saacadda aa xiran tahay heart rhythmkaaga u isbedelo, in ay kuu wacdo qolada emergencyga. Dad baa waxay qabaan dementia, hadday seexdaan waxaa laga yaabaa inay naftooda ilowdo, neefso, because maskaxda waa dementiaka, maskaxdaa iloobayso, neefsay iloobe. Maxaa loogu dhintaa xanuunka dementiaka? Qofka inuu wax liqo iloobaa, inuu neefsado iloobaa, maskaxdiyaa waxay gabaysaa jirka dhan soo u shaqayn lahaa. Marka horumarka adduunka la gaaray waa yes, weligeed lagama maarmo wax la cuno, wax la cabo, weel la isticmaalo, dhar la xirto, wax lagu qubaysto, wax la udgoonsado, wax la isticmaalo oo naftaada ka qayb ah, kab iyo karin lama dhaafayo. Intuu noolo nool yahay waa loo baahan yahay, laakiin mar walba waxaa loo dhex maraa material keen ka sameynaa. Markaa aragtid harag ama maqaar, normally waxaan u malaynaa wax xoolo laga keenay. Qaaraa vegan ah oo geed laga keenay, waa leather leathera, laakiin waa vegan, ma aha xoolo caadiya. Adduunka mar wuxuu jiray ama uu soo maray haddii kursi laga sameynaa, haddii sariir laga sameynaa, haddii suun laga sameynaa, haddii boorso laga sameynaa, haddii kab laga sameynaa, haddii gloves ama gawaandi waxa laga shita gacmaha laga sameynaa, leather xoolo ka imaaday only bas lagu ekaa. Maantana waxaa la maraa in vegan leather la isticmaalo, waayo dad baa xoolo inay taabtaan ama xoolo la cadibay wax ka yimid inay korkooda saaraan ama cunaanba rabin. Dadkaas awgooda study badana la sameeyey vegan leather. Marka boorsaday wadato waa vegan, kabahay xiran tahay hadduu leather ama boots yahay waa vegan. Adduunyada marka aqoonta waa iftiinay tiri Soomaali, khayr Allah siiya. Adduunyada marka xagga aqoontay hadda maraysaa, wax allaala waxaa isticmaalaysid birti laga sameeyey, caagi laga sameeyey, alwaaxi laga sameeyey, materialki laga sameeyey waa inaa barataa levelkaas. Laakiin ma rabaan dadka badidooda inay isku xilqaamaan, ma rabaan inay tixgeliyaan, ma rabaan inay bartaan, ma rabaan inay lacag u quuraan, ma rabaan inay waqti ay ku bartaan u quuraan. Yes, it's kind of a boring, hayaacdaa fiican, laakiin no, qofbaa wuxuu taagan yahay weelkuu wax ku cunayo, wuxuu isticmaalayo dhan inuu fahansan yahay halka ay quality ka leeyihiin si uu ugu anfacdo caafimaad ahaan. Qofna digsi fiiqfiiq maayo ama taawo fiiqfiiq maayo oo markaad wax ku karinaydo aa u jeedidba inuu hoolhoolan yahay bay weli wax ku dhex cunayo. Waxaa laga yaabaa inay kaa lacag badan yihiin, laakiin ay ku soo dhicin war digsigan fiiqfiiqan oo rinjigii la mariyey, wixii la saaray, kulayl iyo qaado aan ku xoqay awgeed fiiqfiiqmay. Waxaa ka fiiqma cuntada markay ii raacaan maxaa ka imaan karo? Dadkaas waxaa laga yaabaa dhaqaatiirta inay ku daaleen, hormoon, jir xanuun, lafa xanuun, maqaar xanuun, naqas, calool xanuun, inay aada u dawaqsayin, xataa ilowsho ku bilaabatay. Digsi fiifiiqanaana guriga u yaallo, iska bedelna kuma soo dhacayso. Haddii la bedelaa xataa noocee lagu bedelaa, kee quality leh? Waayo haddaad ka cararto topicga boringka ah ood materialka baranaydo, sida nafaqada loo barto, dawada loo barto, oo talada loo barto, tala waa tii Ilaahay. Haddaa ka cararto, miyaa waxa u cararaysa xataa aad taqaanaa, inkastoo kuu dhaamo kun jeer kan fiiqfiiqan. Meeshaa meel waana waa meel la dhegeysta. Waa qofkii iga qaata lee ku anfaca. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday tala adaa ku nool, tala waa tii Ilaahay, iyada kuguma noolo. So think about it.
Wax walbe xagga aqoonta markaa ka marto, ilaa qofunbaa ku siina, kasoo qaadka Ilaahay baa lehe, adaa ku anfacanaysid. Haddii lagu yidhaha dharkaanaa kuu daran, kanaa ka roon, haddii ka roon aa barato micnaha uu caafimaadkaaga ugu roon yahay, then waa ku leexanay. Ma gogashaa ku seexataa? Ma weelkaa wax ku karsataa? Ma kabtaa xirataa? Ma waxaa marsataa? You see, marka adduunyada waa bandar. Dad badan oo buko oo dhaqaatiir lala wareegayo, hadal macaanay u baahnayn, ducay u baahnayn, sadaqay u baahnayn, nafaqay u baahnayn, nasashay u baahnayn. They dealing with burnout and daxal, daal iyo daxal. Okay, toxin iyo burnout, daal iyo daxal. Haddii la nadiifiyo jirka, maskaxdana la dejiyo, dabeecaddana la sameeyo, iimaankana la hagaajiyo, Ilaahu noo adkee, nolosha waa israaceen. But ma ka carari kartid laafta, laakiin ma ka carari kartid qosol, ma ka carari kartid farxad, ma ka carari kartid wax cusub inaad dhadhamido, baroobaydo. Wixii fiicanna qaado, la deg, ku tuuro. Ilaahumaa hal maalin oo kelina aa cuntid, aa cabtid, aa isticmaashid, aa samaysid. Laakiin maskaxdaada haddaynaba garanayn, u bog, tixgeli, laasimo, joogtayso, isticmaal, ammaan, Ilaahay ugu xamdi, Ilahay ugu shukri. Then see lifeka qualityga ku tegi, nolosha oo levelka fiicana see ku tegi, haddaadanba waxa already aa haysato aadan ku farxin? Soo qadka maxaa ka baxaa? Kibir, isla weyni, suuro, yasmo, liidmo, diiddiidmo, yaa halaygu tuugtuugo. Waxaasaa qadka ka baxaa. Igu qaba, igu qabooji adoo ah wixii fiicanba adoo fahmi karo. Maaha waxaa ku xanuunsatid ya oo allergy wax ku leedahay, xasaasiya maaha, wax aad ka suuroonaydo. I know waa lagu lalaboodaa waxyaabaha qaar. Haddii la doono waana lagu dhejiyay, anagoo beri liqliqaynaana lagu fiiriyay. I don't know, you have to inaad accept garaysa. Ilaahu daawo iigu dar waa inaad dhahdaa. Midda kale, dhadhami, baroobee, ku tuuro, in yar ka dhadhami. Qasab laguma dhihin waxaanaa fiicane dig ka sii. Hadduu yahay shay qaaliya, u tabaabashayso maalintaa awooddo dhaqaale ahaan. Then maalintaa awoodid oo dhaqaalihiina aa kaysata, then gado, ku tuuro. Laakiin waxyaabaha qaarkood haddaaba heli kartaa, horaa ka awoodi kartaa. Waxyaabaha qaarna ma awoodi karta. Haddii la doono waa wax la order garayna, meel fog laga suga. Haddii la doono waa waxaadan garanayno inaad raadido, suuqa ka raadido u baahan. Haddii la doono waa kelmad inaa aqbasho oo hadda kabacdid aad tartiib tartiib u isticmaasho u baahan. Ani maadaama dadka waaniyo, dadka qaar waxaan dhahaa: naftaada cidna kuma tuutuugi kartee, naftaada ku babari oo ku tuugtuug oo ka dhaadhici hadal yar oo macaan inaa ku bilowdo. Ilaah may noqotay hal kelmad. Xamdiga Ilaahay ku bilow: alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Maalinta dambe carabkaagaa jeclaanayo. Haddii laakiin dhakada lagaga dhaco wanaag kasta hal mar ku hadal, nafta waa diiday haddii la doono. Okay, gooraa noqotay mataqaani qof ad adag, qof af xun, qof caay badan, qof yuus badan, qof habaar badan, qof degdeg badan, adigoo already wixii jadwal kuu tahaa aragtay. Then waa isi soo qabatay, waxaa tiri: "Alla bisinka, saan goormaa noqday?" Then saan goorkaa noqonaysa ani meeqaani. Okay, waa lagaa dhigay haddii la doono, waa lagu dhibay, lagu dhibay, lagu dhibay, ilaa adigana aa xoor noqotay, qof xun aa noqotay. Marka isi soo qabo, waa tartiib. Marka waxaa hagaajinaysid laguma ogo. Hadda maanta haddaad ugu talagasho inaad xino yar marsato, yaa wacee? Diriskaaga maa wacee? Qaraabo qansax maa wacee? Dhakhtarkaaga maa wacee? Qofkaa taqaani maa wacee? Cilaanaa maanta qasanaa, madaxa marsada maa leedahay? Not really. Caadi jikadaada tagay, wixii ku yaalaa laaqlaaqane, waa daboolane, hadhow waa marsan doontaa, sooma? Khalaas, wadana adig ku yaal. Kaadi hadday ku qabato, dad maa wacee? Kaadi ay hayso, kaadi ay hayso maa leedahay? No, waa baxee, musqushaa tagay, waa soo kaadina, waa iska soo hagaajinaya, dhac, waa soo baxee. Muraadyadaaday ka mid tahay qurxinta noloshaada, hagaajinta noloshaada, ka shaqaynta caafimaadkaaga, u fikirka aayahaaga, isku faraxaaga, labiskaaga, hadiyadahaaga, nafaqadahaada, kulli waxay ka mid tahay adiga waxaa lagaa raba inaa iskugu deeqdo. Waa fahanteen, sooma? Marka ku tuuro, okay, nooc walbe. Ilaa may noqoto inaad biyo cabow bilowdo, biyo fiican, biyo waxtar leh ila garo. Hadday noqoto riixriix, hadday noqoto nafaqo kari, hadday noqoto cunto cusub baro, hadday noqoto hadal macaan ku hadal, hadday noqoto xataa fariiso, haa, salka dhulka dhigo, hadday noqoto xataa la xiriirka Dadaadan muddo dheer la xiriirin, salaam ku bilow, salaan, seetaa, ma fiican tahay? Taase dadka qaarkood lalama xiriiri karo because hadda maa i wacee, haa, intaas intaas anagoon wada hadlin, hadda maa hadlayna. War xaajo walba xilligeeday fashaa. Maxaa sameynaya marka? Ka fariisa magaalada, nooca aa ku tuuranaysana xaguu caafimaadkaada kasoo galaa. That's all. Haye, waa islaama insha Allah. Nooc kasta ku tuuro, saa isku casumaysa ani ma aqaani, laakiin iscasuun. Okay, meelaa ka bilowdaba. I love you so much. Waa inoo ita kale insha Allah. Fartiimaha gabdhaha ii reebo fadlan, cod ahaan, WhatsApp ahaan, salaanka bacdi fartiintaada dhiga, waa kuusoo jawaaba markaan ishaleelno. Salaamu calaykum.